Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada xarunta Banaadir Research Consultancy and Evaluation Center. Halkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa habka Banaadir Research Consultancy and Evaluation Center ay u bixiso waxaa loo yaqaano course-ka Research Methodology by Practice. Marka koowaad haddii aan ka bilaabo levelada kala duwan ee course-ku leedahay, waa ilaa saddex level. Waa qayb theoretical based ah oo qofka theoryga uusan caadiyan aysan research ku bilaabnayn lagu baro ama ay u bilaabanta laakiin xoogaa wareer kaga jiro. Qaybta labaadna waxaan ku barnaa ardayga thesiska sida uu u qoran lahaa bilaa ilaa dhammaad, iyo qayb saddexaad oo ah advanced level oo kaba soo qabo qofka markuu thesisaha qoro in lagu baro article ama paper sida ugu bedelan lahaa buuggiisa ilaa iyo maaragta waxyaabaha looga baahan ilaa iyo journalstkii kala duwanaa midka uu doono uga publish gareeyo bilaa ilaa dhammaad. Qaybtaana way jirtaa. So marka halkan waxaan ku sharxi doonaa habka guud ee aan u bixino maadada qaybtan maaragta loo yaqaano thesiska ama levelka labaad intermediate-ka loo yaqaano Research Methodology by Practice levelkiisa labaad, habka aan u bixino as Banaadir Research Consultancy and Evaluation Center ahaan. Okay, so marka waxaan idiin sharxayaa marka sida caadiga 4 week ayay ku base garaysan tahay course-ka. Afartaa week iyo sida loo qaadanayo ayaan maarata sharxi doonaa insha Allahu tacaala. Deetana waxaan soo gudbin doonaa waqtiyada available-ka ah ee qof walba uu ka faa'iideysan karo. Okay, course-ka waa kana, waa Research Methodology by Practice. Okay, si toos haddii aan u imaado marka weegyada kala duwan ee aan sheegay, afarta week ah, weekga ugu horeeyo qofka raba thesis sida loo qoro inuu barto insha Allahu tacaala, xaruntu weekga koowaad marka ugu sii horeyso, weekga sida caadiga full time markii aad taha 4 maalin ayuu ka koobaya ama afar waqti, habeen ama maalin waxay ahaataba marka online ama xaadiritaan. So marka kan koobaad waa topic sida loo doorto. Weekga koobaad cashirkiisa koobaad waa title sida loo doorto. Okay, shuruudaha waxyaabaha laga fiirinayo, elementyada kala duwan ee titleka looga baahan yahay ayaa lagu baraa. Marka waa inuu topic dooran karo. Okay, then topic markii aan topicyo kala duwan develop garayna, mid kamid ayaan qaadanaynaa. Deetana chapter one ayaan ka qori doonaa. Thenna waa kan introductionkiisa, backgroundkiisa, problem statementkiisa mid mid, inagoo markaas isku match garayn doono conceptiga sector walba ama topic walba loogaga hadlayo iyo waxa loo yaqaano communication skillska isku base garaynayno ama maarata isku balance garaynayno iyo computer skillska intaba, oo qofka haddii lacala intaas mid kamid a weakness uu ka haysto, haddana little bit aan isku dayayna inaan intiba iskugu keeno halkan. Ardayga marka waxaa laga rabaa weekga koowaad markii topic la doorto inuu topic doorto, chapter one la diyaariyo, isna uu chapter one uu diyaariyo, maadaama sida caadiga ah shahaadadii ay kaga xiran tahay inuu maaragtahay buuggaa diyaariyo. Waan arki doonaa haddii la yidhaah. Weekga labaad waxaan qaadanaynaa 4 maalin sidaa kusoo dhamaatay ama afar mar class ah, afar class macnaha. Chapterka labaad ayaan qaadanaynaa weekga labaad iyo chapterka saddexaad. Sidoo kale referencega ayaan samayn doonaa. So marka sida caadiga ah chapter 1 markii la qoraayo, chapter 2, chapter 3 waxay leeyihiin referencega kala duwan. So marka statement walba oon internetka ka soo qaadano, waxaan kusii samayn doonaa wax la yidhaahdo inaan buuggeedana save garayno, statementigaas iyo buuggaas wax la isku aqoonsa inay isleeyihiinna aan usii diyaarino sida caadiga ah. Marka waa kan, kaba soo qabo, waxaan samaynaa classyada kala duwan ee aan bixinay mid kamid haddaan noo furo saan oo kale. Okay, waa kan references books oo kale, bugaagta kala duwan. Marka mid walba halkaan uu ku jiraa sida ujeedid. Okay, so marka buug gudaha hadaad usii geshid, waa kana statementyada kala duwan. Kan koobaad waa kan, buuggana statementiga laga keena. So marka buugga aan develop garaynaynay ee chapter 1 hadda waa kaa, kaba soo qabo one oo kale, waa kana statementiga maaragtay ku yaala tirada badanna meel kamida maxay ayaa waxay tahay in Africa statementigeeda koowaad iyo statementigeeda labaad. Hadhowti marka waxaan sameynaynaa markii la gaaro weekgan loo yaqaano week twoga, referencega markii aan samaynayna waxaan isticmaalaynaa applicationka la yiraahdo Mendeley Desktop. So marka markaaba waxaan isku xiraynaa buugga aan hore usoo save garaynay iyo statementigii, okay, si automatic ah, anagoo citationkina samaynayno, maaragtahay bibliographygina samaynayno. Good. So marka stylada kala duwanna waan ku develop garaynaayo. Sida caadiga APA ayaa la isticmaala ama American Psychological Association, sidoo kale kuwa kale IEEE iyo Harvard iyo dhammaanna waa tusaynaa qofka insha Allahu tacaala. Then table of content ayaan develop garaynayna auto click ah. Kama soo qaba tablada markii la develop gareeyo, kor click laga soo siiyo, waa inuu ku gey karaa buug halka uu kaga jiro, automatic uu shaqeynayo. Then questionnaire ayaan develop garaynaynaa anagoo chapter 2 ka develop garaynayno. Weekgii labaad sidaa ayuu isagana uu ku idlaada. Then weekga saddexaad insha Allahu tacaala waxaa lagu qaadanayaa, maadaama questionnaire aan soo diyaarinay, maaragtahay chapter 1 iyo 2 iyo 3 table of content leh, Leh reference, cover pagena uu ku jiro, maana sheegin. Sidoo kale maarata questionnaire-kii leh. Intaa markii la isu geeyo, proposalkii ayaa halkaa ku dhamaada. So marka qaybtaa xigto ee wiiga saddexaad waxay ka bilaabanaysaa waxa la yidhaha data collection. Okay, data collection iyo data analysis ayaa noo dhiman. Data collectionka marka questionnaire-kii aan hore usoo develop gareynay, chapter 2 kasoo develop gareynay ee aan soo baranay, ayaan soo aruurinaynaa. So marka laba hab ayaa loo soo aruurin karaa. Mar waa in manual ama maarata si oo maarata daabacada waraaqadihii inta sample size-kaagu ahaa la daabaco, la geeyo, lasoo maarata celiyo, kadibna applicationkii data entry lagu sameeyo. Annaga laakiin taa bedelkeeda waxaan isticmaali doonaa habka online-ka ah oo kaba soo qaba inaan questionnaire-keenii ku shubno applicationka la yidhaha Google Form, deetana linki abuurno, deetana sii manage garayno numberka markuu gaaro si uu noogu xirmo. Markii uu noo gaaray, noo xirmo sample size intii aan uga baahnayna, deetana failkii aan download garaysan karno. Halka aan data entry ka samayn lahayna, aan si toos applicationkeena aan isticmaalayna SPSS-ka aan ugu furno, kadibna halkaa aan chapter 4 ka develop garayno anagoo wax data entry iyo rafaadkaas marin. Good. Then week afraad waxaan qaadanaynaa chapter 5 ayaa ugu muhiimsan. So marka chapter 5 aan qaadanaynaa. Sidoo kale waxa la yidhahda others ayaan qaadanaynaa. Otherska marka wuxuu leeyahay inaan grammarkii dib u saxno, maadaama proposalkii uu ahaa future tense oo ku qoraa. Then abstract aan develop gareyno oo shantii chapter aan summary ka sameyno. Then cover pagekii proposal maadaama uu ahaa aan dib u saxno, approval sheetkii, approval bannerkii, dedicationkii, acknowledgementkii, list of tables, list of figures. Okay, intaana waxaa weeyaan waxyaabaha la xiriira maxay buugga hordhiciisa, macnaha waxyaabaha loo yaqaano pageska loo yaqaano ee chapter 1 ka horeeyo. Then page numbers ayaan develop garaynaynaa oo ah kaba soo qabo inaan page break wax la yidhaha aan samayn karno. Sida kaba soo qabo inaan maaragtahay qaybtan hordhacayaasha la yidhaha chapter 1 ka koreeyo aan Roman numberkii ka dhigi karno, chapter 1 iyo wixii ka hooseeyana numberkii caadiga ah sida loogu talagalay. Then buuggii oo dhan ayaan dhammaynay, hal study ayaan ku wada develop garaynay. Then marka inaan slidekii uu difaacan lahaa ardayga iyo la talintii ugu dambeysa aan siino, thenna other appendiceski inaan ku lifaaqno ama lifaaqayaasha wax loo yaqaan attachment wixii ahayo idil. So marka intaa qofku marka uu qaato buuggii oo dhammaystiran ayaa hortiisa lagu develop gareeyay. Sida haddaan idin tusaayana, almost ardaygu markaas waa haystaa chapter 1 hortiisa lagu qoray, 2 hortiisa lagu qoray, 3 hortiisa lagu qoray, 4 waa kan hortiisa lagu qoray, 5 hortiisa lagu qoray. Then maxaa la sameeyey? Wax la yiraahdo full thesiskii la isu geeyey sida kuu muuqato. Markii horena proposal la isu geeyey, failka SPSS waa kan. So marka ardayga intaa oo idil hortiisa ayaa maaragtahay lagu develop gareynaa. Dadka hor u yimidna waxaan rajeynaya inay aada uga bogteen. Good. Intaa marka haddii aan kaga soo baxo habka uu baxaayo ama mataqaanaa coursekan ay u baxayso, halkan waxaan ka sameynaa marka inaan idin sheego waqtiyada uu bixi karo courseska. Haddaan idin sharxay, full time ayuu ahaa. Full timekaas wuxuu noqon karaa xaadiritaan ama online. Okay, online markii la yidhaahdo, sida caadiga wuxuu baxaa habeenkii 8 p.m. ama 2 saac sida u taqaanid bacda alcisha. Macalinka si toosa ayuu live usoo galayaa. Ardada marka hore waxay iska soo diiwaan gelinayaan qaabkan aan hadda maaragta ama sida aad noo aragto lambarkeena la socdo, nala soo xiriir, waa ku diiwaan gelinaa. Bisha hal mar class ku bilowdaa, 1da bishu sida caadiga class ku bilowdaa, bil walba 1deeda ayaa class bilowdaa. So marka 1da class ku bilaaban doona haddii la yiraahdo, whatever bil walba lagu jiraba 1da ayuu insha Allahu tacaala bilaabanaa. Isdiiwaan geli, 1da markii la gaaro group lagugu soo dari doonaa. Paymentiga iska bix insha Allahu tacaala, waa khidmad yar. Khidmadaas saad iska bixinaysa haddii la yiraahdo waa iska $10 oo keliya. Then $10-kaa markaa iska bixiso, waxaa lagu dari doonaa group Telegrama. Groupkaas ayaa waxaa lagugu soo diri doonaa insha Allahu tacaala habeen walba 2 sac markii la gaaro linkiga classka. Classkana macalinku si toosa ayuu live session usoo gelayaa. Okay, sidoo kale classyada xaadiritaanka xafiiskeena ayuu ku baxaa. Xafiiska marka waxaa la qaataa classka xaadiritaanka afar waqti ayaa maalintii la qaataa. Waxaa weeyaan subaxdii 2 saac, 10ka subaxnimo, sidoo kale 8 saac ama 2da duhurnimo saa u taqaanaan, iyo 4ta galabnimo. Intaba kii aad danaynayso waad iska soo diiwaan geli kartaa haddii Ilaa yira. Isagana waqti walba ayuu bilowdaa, classka ugu dhow ayaa lagugu darayaa. Full time na waa ka, part time na wuu leeyahay. Halka ay 4 week ka tahay sida hadda aan u sharxay ayaa waxay noqonaysaa ilaa 8 week, maadaama maalmaha aan tirsanayno oo 16 maalin aan u baahannahay inaan classka qaadano. So waxaan rajaynayaa marka intaas inay clear tahay. Haddii aad doonayso marka inaad thesis ama buuggii ama studygii bilaa ilaa dhammaad aa qorto, waad kusoo dhawaanaysaa Banaadir Research Consultancy and Evaluation Center. Hortaada ayaan ku qori doonaa, adigana waa kugula xisaabtami doonaa bilaa ilaa dhammaad inaad develop garayso insha Allahu tacaala. Guul ayaan ku rajaynaynaa. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.